Iyadoo in muddaaba ay ka jiraan abaaro baahsan bariga gobolka Awdal ayaa waxaa deegaanada Baki Ruqi, Waraabo Dareere iyo sidoo kale deegaanka Kaxda waxaa laga soo sheegayaa abaar xoogan oo dadka qaarkood ay u dhinteen, halka ay abaartaasi u dhinteen laba qof, walow ay qaar kalena qarka u saaran yihiin dhimashada abaar ba'an oo saamaysay deegaanadaasi. Deegaanadan ayaa in muddaaba waxaa ku habsatay abaar ba'an, waxaa guud ahaanba ka madhay wixii ay xoolo lahaayeen. Deegaanadani waa kuwa ay abaaro ba'ani saameeyeen, islamarkaana wax caawimooyina weli ma aynan gaadhin. Deegaanadan sidoo kale waa deegaano bilaa biyaa, islamarkaana wax biyaa ma haystaan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanadaasi oo ka hadlaya abaarta ba'an ee saameysay, islamarkaana baaq dirsanaya.
Markaa xoolihii dacalkiiba nagaga soo dhammaaday, gurigana itaal baa naga kixin waayo, biyana nooma dhowo. Wax taakulo oo amba dawlad ha ahaato amba meel kale ha ahaatee aanu haynaana ma jirto. Hor Ilaahay baan halkaa taagan.
Baana dilay weerarkaa ka soo cabay, maxaa haraad baa halkaa nagu dilay, aan ku baktinay adduunyo sagaalkaa ka dareersanayna, Ilaahay unbaa oga, ma jirto.
Adduunyada wixii aan lahayn xaggii buu ku degay. Dee dadkii wax dhexda ku baktiyey soo tukubaya iyo wax halkan jooga weeyaan.
Oohinta carruurta waa mid ay mar kaliya isku daraan, islamarkaana ay la ooyaan gaajo daraaddeed. Mar uu booqasho ku tegay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV deegaanadani ayaa waxa uu kuurgalay xaaladda abaareed ee dhabta ee ka taagan deegaanadani. Marka aad maraysid deegaanadani waa mid ay carruurta qaarkood la dhawaaqayaan gaajo daraaddeed, halka ay qaarka kale geedaha hoostooda la jiifsadeen gaajo. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo baaq u diray qaar ka mid ah mas'uuliyiin maalintii shalay deeq gaadhsiiyey madashaasi.
Awlaadda iyo dumarka aad arkayso, wax reer ohoo dhulkaa degan ma jiraan, way ku soo urureen geedahan hoostooda, biyahay soo raaceen. Wax kale umay imanin meeshan, biyuhunbay u yimaadeen. Markay buuraha ku noolaan waayeen, xoolina ka dhammaadeen, wax weli maaragta caawimo ah oo dadkaa weli loo keenay haba yaraatee, ama dawlad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto, ma jiraan. Markaa ummaddu ha u soo gurmato dadkan.
Waan soconnay, dad uun baan dhex soconnay. Dadkaan dhex soconnayna waa dadkaa idin muuqda ee maatida iyo carruurta. Sidaad ku aragta nin weyn oo ma garanaysaa xooga uu yaryahay.
Alla wax kaloo haystaan ma jiro. Dadka foolxumadooda waad aragtaan, daawadayaal. Wixii arkay ee u naxaya ummadda ee islaama in muxuu ahaa si gurmad deg deg lala soo gaaro.
Waxaan fariin u diraynaa dowladda Somaliland oon leenahay marinkan runtii laga leexleexanayo, marinkan ha la soo maro, ha laga war doono dhibaatada taalla dhulkaa aan dhex soconno. Inta dhibtu gaadhaysaana waa hooyooyinkaa iyo carruurta. Inta ugu daran ee waxyeellada maanta ay haysaa waa hooyo iyo carruur.
Kastaba haatee dhimashada ka dhacday deegaanadan ee abaaruhu saameyn ee bariga gobolka Awdal ayaa ah laba qof, halka ay qaar kalena u dhimanayaan gaajo iyo macaluul daraadeed. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.